Shirkadda wadaniga ee Somgas ayaa maanta xadhigga ka jartay kaydkii ugu weynaa Geeska Afrika ee gaasta cunto karinta. Waxaana shirkadda Somgas la maanta ay kusoo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera markab weyn oo sida gaastan cuntada lagu karsado, taasi oo dhammayd 6500 oo mitritan. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey terminaalka shirkadda Somgas ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, wasiirka deegaanka iyo cimilada Somaliland, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, madaxda sare ee shirkadda Telesom Group iyo maamulka Somgas, injineero iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa mashruucan iyo faa'iidadu dalka u leeyay ka warbixiyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo Somgas.
Dhammaan ku soo dhoweeyey marti sharafta gobolkayga Saaxil, oo ah goobtii ilbaxnimada, goobtii ganacsiga, goobta horumarka iyo goobtii laga fiidhgarayn jiray waddanka oo dhan, iminkana laga fiidhgareeyo. Waxaan leeyahay waxyaabaha hareeraheenna ka socdaa waa farxad, waana runtii waxqabad. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Telesom Groupna waxay ka mid tahay shirkadaha isu xilqaamay inay hawshaa qabtaan, anigoo magacooda kala qayba ama sita ama ku hadlaya.
Maalgashiga halkaanu gelinay ujeeddadiisu waxa weeye in aynu dalkeenna ku badbaadino. Haddii la helo gaas, waxaynu doonaynaa inaynu ku badbaadino deegaankeenna oo dhirta ku badbaadino. Hadday dhirtu badbaado, waxaa yaraan doona abaaraha oo roobka ayaa inoo di'i doona insha Allah. Waayo dhulka xaalufka ah inta badan roobka waxyaabaha kaxeeya uu ka mid yahay dhir la'aantu. Dhirta waxyaabaha roobka soo jiida ee soo dhoweeya inuu roobku da'o. Waxaynu badbaadinaynaa xayawaanka, oo haddii dhirtu dhammaato xayawaankuna way naga tegayaa, mana haysanayno, xooluhuna way naga dhammaanayaan, xayawaanka duurjoogtuna way naga dhammaanayaan. Waxaanu badbaadinaynaa xayawaanka kale ee ku dhex dhimanaya dhuxusha la gubayo ee ku baaba'aya. Waxaanu doonaynaa haddii la haydmo lacagta halka gashay malan maayo inay soo noqonayso 15 sano, 20 sano kadib umay soo noqon karaysaa, laakiin inta ka horeysa waxaa annaga farxad noo ah in dalkii iyo deegaankiiba hagaageen.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa kaabo dhaqaale oo dhaqaale aad u badan la geliyey oo aad loo hormariyey, lacag badana la geliyey, kuna yaalla gobolka Saaxil, kuna yaalla dekedda meesha magaalada ugu qiimaha weyn ee ugu magaca weyn ee magaca soo jireenka muddada a lahayd. Halkaasoo maanta aynu ku soo xidhnay kaabahan dhaqaale aynu samaynay ee Somgas storage ama LPG storage-ka, markab aad iyo aad u baaxad weyn oo sida runtu tahay ka tari doona dhaqaalaha waddankeenana aad wax uga tari doona ayaa leeyahay. Ku soo dhowaada xafladda aynu daafurayno. Xaflad badan oo xaflad kaloo weyn waynu qaban doonaa aynu ku daafurayno dhammaystirka mashruuca iyo dhammaantiiba.
Mashruucan 2021-kii ayaa ay shirkaddu saxeexday. Shirkad Optec Engineering la yidhaahdo oo terminaalada ka dhista dunida intooda badan ayaa heshiiska aan la gallay. Wejiyo badan buu soo maray oo ay ka mid tahay waxa la yidhaha conceptual designing, oo ah horta marka hore in fikirka guud la injineeriyo.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna soo dhawey mashruucan gaasta cunto karinta ee shirkadda Somgas.
Somgas ama terminaalkan waqtigeedanu dhigan doonaa insha Allahu, laakiin maanta ayaa mar kale Ilaahay subxana wa tacaala inoo sakhiray in ballaadhin lagu sameeyo. Haddii marka hore bini aadamka keliya laga fekerayey, maanta bayaadi baa laga fekerayaa oo geedkan inoo yaalla Ilaahay inoo beeray subxaana wa tacaala ee isagu maslaxaddeena inoogu beeray, ee wixii isagu inoo beeray nimcadu Ilaahayna siiyey innagu aynu jarayno, aynu gubayno, inay haddana mar kale badbaado Ilaahay shimbir uga dhigo Somgas. Aad baan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in badan, iyagana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Ugaadheennii baa tarmaysa oo inoo badbaadaysa, xayawaanaadkii hoos yaallay ee ku noolaabaa inoo badbaadaya, adigii baa badbaadaya.
Marka markabka inoo yimid iyo kuwii hore aynu isticmaali jirrayba waxay wax weyn ka tari doonaan in la yareeyo geedkii la soo jarayey. Sidaa kambanigu inoo ballan qaadayna ay jabi doonto gaastuna haddii Alla idmo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa gaasta.
Inay gaasta isticmaalaan oo geedka ilaaliyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii xukuumadda ka socday, kuwaas oo soo dhoway mashruucan shirkadda Telesom iyo Somgas.
Waa farxad, waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan in markabkii ugu weynaa ee gaasta inoo siday inuu terminalkii Telesom Group inuu ku shubo. Waa farxad weyn, waa mid inoo qiimo badan, waa mid aynu soo dhowaynaynaa ka xukuumad ahaan, anigoo halkan ka socda wasaaradda ganacsiga.
Laba mid waxaa weeye priceka aad ku distribute garaynaysaan ee macaamiisha aad ku gaadhsiinaysaan inuu ahaado price jaban oo macquula oo dadku ay awoodaan, iyo inaad ilaalisaan health and safety-ga. Hadday noqoto halkan haamahan waaweyn, waa halis weeye. Haddaan aad loo ilaalin loogana taxadirin, dhibaato ayay keenaan. Gaasta laftigeeduna way keentaa. Waa inaad xoogga saartaan si aad u ilaalin lahaydeen.
Aad iyo aad ka wasaarad ahaan ugu dadaalayno sidii bal aanu dalka loo keeni lahaa gaas aan kala goyn, dadkuna iibsan karaan oo jaban, iyadoo marka la barbar dhigo dhuxusha ay tahay ina ay gaastu runtii ay dabadda dhigayso dhuxushii, weliba ay badbaadinayso deegaankii, dhirtii, xayawaankii, wax kasta inoo badbaadinayso. Maanta waa inagaa joogna markabkii ugu weynaa ku soo dhoweynayna dekadda Berbera. Ilaahay ha inoo barakeeye dekadda Berbera. Markii horena way barakaysnayd, iminkana waynuu ducaynaynaa in dekedeenna Ilaahay inoo sii barakeeyo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.